Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa maanta deeq lacag ay ugu talagaleen dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyn waxay ku wareejiyeen Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho.
Runtii maanta waxaa farxad gaaran oo ah inaan ka soo qayb galnay barnaamijkan oo jaamacaduhu ay soo abaabuleen, anagoo ka hadlaya magaca dalladda Somali Ren, ay ku midaysan yihiin 22 jaamacadood iyo hay-ad cilmi baariseed oo runtii qayb ka ah barnaamijkan isaga ahi. Waxaan ugu talagalnay walaalaheenna ay dhibaatada ku soo noqnoqotay ee reer Hiiraan, Hirshabeelle, inaanu gacan ka geysanno dhibaatadaasi sida ay tahay. Runtii jaamacadu aad bay u dadaaleen arrintaas oo ay nagu horkacayso Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare oo runtii isku abaabushay. Waa arrin guud oo muhiima mataqaanaa bulshada inaanu wax alla wixii dhibaatada jira ka wada qayb qaadan.
Kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Bidey, ahna guddoomiye ku-xigeenka Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed.
Run ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan, annagoo ururkii jaamacadaha Soomaaliyeed iyo oo na hogaaminaysa Wasaaradda Tacliinta iyo Tacliinta Sare ee federaalka ah, inaan maanta munaasabadan isugu nimaadno annagoo oo la murugoonayna, garab taagan dadkeenna Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan. Munaasabadan dabcan sida la sheegi doono, la isugu yimid hamashana laga sheegi doono, waxay tahay walaaladeenna Beledweyne oo fatahaad badani ku soo laalaabatay in jaamacaduhu ay isgarab taagaan, mooraal ahaan ay isgarab taagaan, wixii tabartooda ana ay ku xusaan intay tabar ay leeyihiin. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye inaan dhibaatada faraha badan ee soo laalaabatay marar badan inaan garab taagannahay walaaladeen reer Beledweyne.
Guddoomiyaha Ururka Midowga Jaamacadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha Jaamacadda Simad, Daahir Xasan Cabdi, isagoo faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo weliba qaabkay u soo ururiyeen.
Ah oo aan ka wada dharagsannahay in magaalada Beledweyne ay tahay magaalo muhiim u ah isu socodka dadka, dunyada, wax soo saarka iyo badeecadaha dalka. Magaaladaasoo runtii 30kii sane ee u dambeeyey la kacakufaysay waxyeelooyin ay u geysteen daadad iyo fatahaado soo noqnoqday, kuwaasoo saameeyey nolol maalmeedka dadka reer Beledweyne. Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay u damqayaan lana dareemayaan xanuunka ay wajahayaan dadka reer Beledweyne xilligan adag oo waddanku la tacaalaya caabuqa corona, balse ayaga ay u dheer tahay daadad iyo fatahaado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkaas naxariistiisa uu u waasiciyo una maciino. Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayagoo ka jawaabaya codsigii ay soo jeedisay wasaaradda oo ahayd in la kaalmeeyo dadkaas, waxay soo ururiyeen qaaraan $32,000 ah oo ay ku wareejin doonaan guddiga gurmud ee Beledweyne.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa si guud uga hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee weliba wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ahna kusimaha wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, isagoo mahad ballaaran u jeediyey Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed deeqdan ay ugu talagaleen dadka dhiban ee ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Qolada warbaahinta, shaqaalaha wasaaradda, heer agaasimayaal iyo heer shaqaalaba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan filayaa waa qayb ka mid a maaragtay contributionka ama maaragtay gacansiinta ay bahda waxbarashadu ay qayb ka qaadato horumarka dalka iyo ka hortagga dhibaatooyinka maaragtay ugu horeeya jahliga iyo arrimaha maaragtay aafooyinka oo loogu talagalay waxbarashadu inay qayb weyn ka tarto wacyigelinta iyo baraarujinta maaragtay dadweynaha. Haddii ay ku dareen gacan inay maaragtay qaadhaan iyo maaragtay gacansiin ay ka geystaan, waa arrin labaad oo aan ugu mahad celinayno, iyagoo ka jawaabaya baaqii wasaaraddu ay u geysay, ay maaragtay ugu baaqday dhammaan bahda waxbarashadu inay qayb ka noqdaan maaragtay gurmadka fatahaadda iyo ka hortagga xanuunka COVID-19.
Munaasabad Runtii qiimo badan oo ay kaga qayb qaadanayaan jaamacadaha dalka fatahaadihii dalka ka dhacay, gaar ahaan degmada Beledweyn. Dadka arkaysaan waa madaxdii jaamacadaha oo aan kala sooc lahayn, jaamacadihii ugu waaweynaa dalka halkaanay joogaan. Waxaa hormuud u ah gudoomiyaha jaamacadaha ummadaha Jaamacadaha Midoobay ee Soomaaliyeed iyo Somali Ren iyo jaamacadihii oo dhan. Saad ogtihiin, maanta halkan waxay ku wareejinayaan guddiga, ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, lacag 32,000 oo dollara guddiga fatahaadaha degmada Beledweyn. Lacagtan runtii waxa ay uga qayb qaadanayaan dareenka ay dareemeen baahida loo qabo shacabka Soomaaliyeed inay isu gargaaraan. Saad la socotaan, jaamacadaha dalka waxa ay lafdhabar u yihiin, hormuudna u yihiin in ay mar walba ka qayb qaataan dhibaatooyinka dalka ka jira. Dabcan jaamacadaha waxay leeyihin waxa la yidhaha social responsibility ayay leeyihiin, ayaga laftooda mas'uuliyad gaara ka saaran, hadday ahaan lahayd xagga daraasaad inay ka sameeyaan, hadday ahaan lahayd xagga ka qayb qaadashada iyo ardaydoodaba inay baraan inta ay waxbarashada ku jiraan mas'uuliyadda dalkan ka saaran. Run ahaantii waddankan mudduu burbur ku soo jiray, maanta waxaan maraynaa xilli runtii aad u fiican ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Kambaale, Som News TV, Muqdisho.